Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa xafladan suubiya hanraabta ka jarta ciidanka xoogga dalka. Munaasabada oo ka saabsan ay weyneyowka maalinta caalamiga ee hanraabta adduunka ee 8 Maarso iyo wasiirka ka bogaadiyay duruufaha hanraabta Soomaaliyeed iyo ka jaran qeybaha shal duwan ee ciidamada iyo markaasaytii ka dulqaadaan waan u siinan hambalyeeyay.
Waxaan isugu hambalyeynaynaa maalinta 8-da Maarso oo ah maalin aada ugu qiimaha badan adduunyada, gaar ahaan laga xuso haweenka laga xuso, taasoo aan annaga ka Soomaali ahaan aaminsannahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay mudan yihiin maalin walba in la xuso, laakiin adduunka isku raacay in maalintaas loo asteeyo. Cawada halkan waxaan isugu nimid inaan bal ka sheekaysano, iska wareysano xaaladaha gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, duruufahooda iyo guud ahaan waxa ay qarankan u hayaan in laysla fahmo. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo inaad doorateen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad kusoo biirtaan. Waajib cid walba gudan karta maaha. Marka lagu soo biiraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ka soo tanaasuleysaa wax walbo oo adiga aad nolol gaara aad ku samaysan lahayd. Waxaad ka tanaasuleysaa naftaada oo adduunka waxa keliya ugu qiimaha badan oo aad haysatid ah. Taa marka go'aan oo cid walba gaari karta maaha. Taas waxaa sii dheer duruufaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku shaqeeyo oo ah duruufo aada u adag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalkiisii waa dal burbursanaa 30 sano, dhibaatooyin tiro badan oo ama annaga isku geysanay ama si kale lanoogu geystayba soo mareen ayuu ciidan u yahay.
Dhinaca kiisha hanraabta ka jara ciidamada xoogga dalka ayaa ku hadalay muhiimadda gooniga leta maalintan caalamiga ee 8 Maarso.
Maanta waxaan aaminsanahay waxaan ku wada fadhinaa weli inaan diyaar nahay inaan u shaqeyno dalkeeni. Dhib kasta aan soo marna weli waa u taaganahay. Maantana waxaan ku faraxsanahay inteen inaan horta isku imaanay, aan horta anaga naftarkeena aan iska warqabno. Haddaan warka soo koobo, wasiirkani Excellency, horta waa kuu mahad celinaynaa fursaddan caawaana siisay. Runtii waana fursad aada u qaaliya in maanta aad caawa nala asheysay oo aad fursadana siisay inaan wax badan aan kuu sheegno, adna aad ilaa waqtiga caawa imaad ilaa hadda waa naga dhegeysanaysaa oo keliya. Marka waxaan rabaa inaan ii hambaliyo guud ahaan.